Taas iska daaya. Fiiri gabadhan iyadoo carruurteeda hadda ka maqan yihiin oo nin yuu ahaa ninku qabiilkiisu maxay tiri? Qabiilku sheegtay muxuu ahaa?
Ajaajeen ajaajeen ya wax saas weligay ma maqal.
Waa ninka jajeelo, waa wiilka ka dhacay.
Jajeele.
Hooyadiis waa Murusade.
Bal fiiri Jajeele.
Xawaadle la degaan, waa la yaqaanaa, waa reer Beledweyne.
Jajeele hadda adiga ma ii sheegi kartaan meeshaan qaban karo iyo meel degan yihiin iyo qolay la joogaan iyo xaafaday ku nool yihiin toona garan maayo.
Anaa ku haya, Beledweynay degaan, Xawaadle weydiinaysaa, qolal boqol bayba leeyihiin be, qol iskugu yimaadeen ku sameyn baa jiray.
Hadalka pointigiisa wuxuu yahay inta gabadhan loo hiilin lahaa oo wiilkeedii lala raadin lahaa oo aan wax u qaban lahayn, in iyadii sabab lagu furo oo la yidhaahdo 23 sano adoo jira in la yidhaahdo, taasi waa khalad, waa aflagaado. Soomaalinimo ma aha, diin wanaag ma aha, sharaf ma aha, karaamo ma aha. Gabdhuhuna waa gabadhaan u hiilin jirnay. Gabdhaha in loo dagaalamo wey, qabiil in loo eego ma aha. Gabadhana qabiil nagama aha, gabar Soomaaliyeed wey oo hooyo ah oo sharaf ku nool oo karaamo ku nool.
Mafio, hal su-aal ma weydiin karaa Bilyandhaan?
Ku soco, ku soco, haa, Miss Biladaan, ku soco.
Bilyandhaane, habar macan, horta soo dhawow. Aniga maalmahan oo dhan kiiskaada waa la socda, dadka ku daba ordaayo ha boqol kuu raacayan ku jiray labada dhinacba. Sheekadan shooladan maxay ku bilaabatay? Yaanu kugu soo riixay marka horeeto? Yaa kuu keenay waxaan dhan ku dhex?
Waxa isku riixow la dhahaayo ma jirto. Anaa
Haye, yaa ku dhex geliyay marka howshaan?
Cidaan waxay daba taagnaayeen muddo 2 bilooda.
Haye.
Muddo 2 bilooda. Commentiyada xataa waa ku noqon kartiin oo video walba anigaa soo post gareeyo waxaa laygu soo qori jiray, "Walaal, hooyadaa meeday? Walaal, hooyadaa meeday?" Video walba aa soo dhigay waxaa is dhahay ani hooyana markaas colaa ahayn ama yacni ani dadka waxaa ahay dee timaha jecel inay qaabsadaan surwaalka free lifeka dadka ku noolaa ahay, ma fahanteen? Ama ka wadaanaa isdhahay, naa dad ma lihid miyaa waxaasaan iskugu qaawanaysid? Saa aniga niyadeyda ka fikiray, qofba fikraduu leeyahay, maogtihiin? Bas adi say saas ii dheys ii dheys, markii dambe follow backeeda u celiyey, follow backiya u celiyey.
Marka ma hal qof baa waxa ku weydiinaya su-aashaas? Ma hal qof baa waxa ku weydiinaya su-aashaas? Ma hal qof baa waxa kusoo qori jiray?
Haa, waa gabadha Waa haa, waa gabadhan aa lifeka isla waaye, mar walbo haa, aw mar walba ay dhahayso, "Walaal, hooyadaa meeday?
Waa gabadha maamada la socoto.
Walaal, hooyadaa meeday?"
Sax.
Adi markii dambe follow backgi markaa u celiyey, haddana oohin luuqa, oohin, oohin, oohin dhammaanayni. Markii dambe dee aniga maadaama oo hadda dhowaa aniga soo galay TikTok, wax badan ma joogi, oohintan badan maxaa waaye dha marmar dee waa fiirinaya luuqa qofkii kaala soo hadlay iyo fariimihii kuu soo dhacay, waa iska furay. Marka siiba dadka sawirada aan u saarnayn TikTok ani badanaa kuma mashquuli, maadaama single mother ah iska ahay, waa qofka sawirka markuu u saaran yahay le aa meesha kala hadlaa bis. Adi markii dambe, maalintii dambe waa furay pagekii, oohintan badan maxaa waayaa dhahay. Qoraal ma taqaana, marka qoraal qaab daran ay qortaa, waa fahmi waayey. Markii dambe lambaray ii soo qortay, sidii WhatsAppki kala xiriiray. Waxay tiri, "Gabaraa naga maqan, gabaraa naga maqane, walaalay, adiga kugu qaldoonaa." Markay saas tiriyaa waxaa dhahay, "Gabadha iniga maqan goormee iniga dhunta?" Wallaahi si wanaagsanay iila hadlaysay. Adigii waayadan iyo sheekadan hadda socoto waa middaa aniga la yaabanahay. Gabadha goormee iniga dhuntay? Walaal, gabadha cido jareera naga kaxaysta. Si inta ooga sheekeynaysay ani iigu sheekeynaysay. Adi markii dambe habeenay gastigayga soo qabsatay, waa soo qabtay meeshii adiga aa ka sheekeysanay. Meeshii marka waxay bilaawday fuustadii, waaba adigii camal.
Oo gabadha maqal waaba adiga iska soo dirtay miya?
Aniga haddaan Idanoo idinka life aniga waqtigaas haddaa qof oo caqli badana ahaa lahaa, maanta u shalayn lahaa waqtigaas inaa cod duubtay ahayd, laakiin iguma soo dhicin oo isma dhehaynin.
Lifekaada miya meeshay kuugu timid mise waa meel kale?
Haa, markhaati badanaa haysta lifekeyga horta arrintan waxay ka dhex
Oo Codkaa
Shuutaana lagu dhiibaa, markhaatiyaalna waa haystaa.
Lifekaada hadday kuugu timid oo halkaas aa ku wada hadasheen, maxaa codka lifekaada uga soo dejisi weysa? Lifeka codka wuu duubaaye iyo hadaladee.
Yaa.
Aniga dee ma aqaani bay cod la duuduubaayo iyo waxaas maba.
Live codka inuu duubo moogtahay. Maya, maya, lifekaa kuu duubaya. Lifekaa kuu duubaya qof kastoo ku yimaado.
Waa ogahay, laakiin aniga Haa, gabar baa markii adiga oo aniga horta maya, lifekeyga markay jidkayga soo qabtay way isbedeshay. Gabaraa naga maqan iyo gabadha adiga way kuu eg tahay iyo filinkaas dhanba way booda naagtaan.
Haye.
Aniga qof weynaa ahay, ilmaha haystaa maanta, Ilaahayaa igu og oo rasuulkiisa igu og, ubad xalaalaa haystaa. Aniga ciddaas shaqo aa ku leeyahay malahan, mana aqaani. Markay dhehayso dhegta maa kaa go'an, beenaa u maleynayo. Haa, dhegta dhinac bay ijeexan tahay, lugta barmaa kuugu taalo, haa, lugta barbaa. Waxaasoo dhan ani waxaa iga ahayd daraamo iyo fiyuusa kuugu kaca qolkaaga. Ani waxaa u maleynaya iyagana inay igu dheelaayeen, anna iigu ku dheelay iga ahayd. Ani sababtaa xalay istaaga oo dhacay Oo isbitaal layla ordaya waxay tahay dee sheekadii iiga dhigeen dadkan yaa.
Goormaa go'aansatay, habar yar Bildhaane? Goormaa go'aansatay adiga Daahir inaad u geysid reerka?
Ma cidaasa ani
Waxaan ku weydiinayaa, goormaa go'aansatay marka inaad reerkan u geysid Daahir ee kaasoo go'day?
aniga aniga Yar aniga fiiri, aniga midaa kuu sheegayaa. Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Maba maqasho su-aasha.
Soomaali waa isku ekaan karaan, Soomaali waa isku ekaan karaan, laakiin aniga Dhiig isku dhiig xataa ma nihin, isku dhiig ma nihin aniga dadkaas.
Wacalaykum asalaam habar.
War ani wadada markaa maraayo, wallaahi iyo bilaahi itala oo indhashareerku ii xiran yahay, tiiriyaan ahaanaa lacag laygu sadaqaysta. Ani filterna ma isticmaali, korkeygana kiimikaal haddaa noloshayda mariyey Allah iga jarjaro. Intee geelkeenaba isma daaqee ee waxay dhaheen waa iscadaysay, daaway marsatay, kaala ii cuna dheh. Carabeetaa laygu bixiyay ani caddaan darteeda.
Maya, caddaan darteed habar gabar reer xamaraa u tahay.
Feere, feere,
Reerkaasi adigana inaynu isku ekeen annaga waa aragnaa indhaha mali inay
Ee maya iyagiyaa markii
Hal mar
ku soco Abtiliibaano.
Hal mar hadalkaysiiya.
Waxay
Ku soco.
Horta markii la yidhaahdo dee Isaaq, gabdho waxay leeyihiin aad u qurux badan oo cadcad, isku mid maaha gabdhaha. Gabar walba hooyo gooniyaa dhashay, mafan gabdho waxay leeyihiin gabadhan meesha fadhisa xataa ka cad oo ka qurux badan, mafan.
Dee ha aadaan dee, anaga hanoogu imaanin Abtiliibaan inaa inta dadkan aa garab siisid.
Ee, Sugaa dhamaysta dee abaa, sugaa dhamaysto.
Dee ha aadaan.
Sugaa dhamaysto.
Aniga maadaama gabdhaha Isaaq way fool xun yihiin.
Dee dhegaysatee. Adiga maantana waa hadlayseen, hadalka ma noo dhaaftaan.
Abtiliibaan u daaya, hadle Abtiliibaan sii daa hadal.
Qolka GPS miyaa meesha hay?
Abtiliibaan u daaya.
Haa, reer Sheekh Isxaaq markii la yidhaahdo ama hablaha Isaaq, habla qurux badan oo cadcad oo Siiriyaan iyo Lubnaan ka cad oo ka qurux badan ay leeyihiin, mafan. Habla dhaadheer oo aan inaba caadi ahayn oo qurux badan bay leeyihiin. Weli waxaa zaayid iskugu soo eg waa Dhulbahantaha iyo Isaaqa, dad cadcad ay leeyihiin. Oo ogaada, waxaan meeshaan aan ku aragno oo madmadow ma aha reerkii, maaha, waa kuwii baraxbaraxa. Marka macquul, wax walba adduunkan horta waa macquul. So marka waxaa la rabaa, gabadha ma ogoshahay DNA? Adduunkan wax walba caddayn u baahan yihiin mugti.
Maya.
Gabadha ma ogoshahay DNA?
Ma ogoli.
Isbitaal Sughe.
Ma ogoli. Marka
Adiga sughe, ani qolkaa la hadlooyahay.
May edabdaradan iyo dhaqan xumadan markay ku hadlaan waa markuu aniga neerfahayga imaanayo. Ani anaa soo raadsaday.
Hay, waa Maya, haddaan la hadli karin oo walaala aan wax lagaa weydiin karin ama topic ahaan aan loo hadli karin, dee wixii challenge ay noqonayaan. Qofka hadalka u dhaaf horta marka hore.
Hooyaday maa la ceebeynayaa? Ma hooyaday ba marka?
Ee barahee fire Qaabka social media uu u dhaqmo, abaya baro, kheelada jooji, waa lagula hadlayaaye. Anigoo Abtiliibaana, maamo meeshan ku jirta hadday tiraahdo Abtiliibaan wuxuu iila eg yahay waa wiil aan sughee, adiga aamus. Ee Abtiliibaan wuxuu iila eg yahay wiil aan dhalo u eg yahay. Hooyaday iyo aabbahay waa dad caanoo la yaqaano, laakiin maamadaas waxaan u ogolahay hooyaday inta waco inaan dhaho: "Hooyo, maamo meeshaana igu dhex wareertay, waxay tiri wiilkeygaa u eg tahay, hooyo, DNA ma siin karaa?"
Biyo.
Hooyaday hooyo reer magaala waaye. Marka maamadaas xaq waxay u leedahay inaan qanciyo. Okay.
War aniga dadaa qancinaayo malanaana gadaasheeda kasoo baan.
Okay, ma ogoshahay inaa hooyadaas qancisid iyo reerkaas qancisid haddii tan lagu wareersan yahay caddaan ay tahay ee mudgalahe? Horta tan lagu wareersan yahay hadday caddaan ay tahay, reerkaas dad cadcad oo qurux badan oo Irish ah moodo way leeyihiin. Dadku isku wada mid maaha. Hadda Majeerteenka laftirkiisa xataa isku kala raheen. Zanzibaaraan ugu jiro oo ilaa Daahir Diini ilaa Abtiliibaana joogo. Dadku isku mid maaha, iskuma eko.
Daahir qurux badan waaye u gafin.
So marka waxaa War wuxuu qurux badan yahay malay sugaadi. Okay, sidee wax lagu xallin karaa? Marka waxaa wax lagu xallin karaa in hooyadaas aad DNA u ogolaatid oo hooyadaasna aa qancisid, reerkaasna aa qancisid.
Hadalkaadaa wata, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa kuusoo dhiga, waa kuusoo dhiga walaal, ku soco.
Ma adaa hadalkaaga wadaba, su-aal baa adiga rabaa inaan ku weydiiyo. Fedi AJ Family waxaa sheegtay Digil Mirifle alay.
Sax.
DNA ma ogolaaday? Waa maya. Waay gabadhan u leedahay DNA ogolow? Ninna majeertinima ku ilaalsanaysaa, gabadhaanna waxaad ku cayrinaysaa waa reer Xamar miya? Niyo cadaalad noqon.
Maya. Ma hadee dhegeysate.
Thank you, Abdi Daahir.
Dhegeysahe, dhegeysahe. Aniga AJ Family, ani Abtiliibaan baa lay dhahaa. Diidmada waxay ka imaatay waa AJ Family, aniga ma aha. Aniga say ila tahay lay sheegaya, ma fahan? Say ku qurux badan tahay adduunka in la isqanciyo waayo. Hadda gabar hadda inta soo fuushay tiraa niyow aad baan iskugu egnahay, DNA u baahanahay. Bini aadamku inay isqanciyaan bay waxay ku yihiin dee walaal. Marka gabadha tigtigidaa loo soo jarayaa, insha Allah Hargeysay aadaysaa. Hargeysa isbitaallo waaweynaa ku yaala oo qaybta DNA da qaabilsan. Waa la soo dhaweynayaa sidii Shiino Coley camal loo soo dhaweeyey isha loo soo dhaweynayaa. Waa la kaxeynaya, istaalkaa la geenaa. Sughay abaa. Sida Shiino Coley loo soo dhaweeyey baa loo soo dhaweynayaa. Hotel baa la geenayaa. DNA na muhiimadda ay qanci le waay taasi. Wax bala ah dhan dad Daahir Diini oo meesha kuma jiraan. Just familkaas in la qanciyo, la qanciyo. Laakiin haddii ay caddeyn ay tahay, mataqaanaa, ama caddaan ay tahay, brother, dee Isaaqo annaga dhan waa u wada jeednaa, dad cadcad baa ka buuxo. Marka yaa la dhihina annaga nooma eka iyo sasaan waaye iyo aniga iyo inta ila dhalata xataa iskuma ekin si toos qaada.
Abdiliibaan dhegeyso.
Dhiib Daahir Diini waa laba dhinac ka
Labada nin Sida Miss Villagan sida.
Horta Abtiliibaan suu sheegaya sax ku darso meeshaan. Ilmo yaroo saqiiroo 2 jir ah iyo 1 jir ah reera kama lumin. Ilmo yaroo saqiir ah oo sabi ah oo waxba garanaynin markuu reerkooda ka lumo oo helaan, hala yiraahda ha laisku fiiriyo DNA-da. Laakiin gabar 23 jir ah baa maalin cad arbaabkaas intee furtee naga dhaqaaqda. Waa weyne, 10 sanaa la'nahay. Gabadhaanaa aragnay, adigii waaye gabadheena ee dhiig iskaga kaya qaad iyo waxaas ciyaalka xataa looguma sheekeyn karo, wax maskax geli kara ma ahan. Gabar 23 jir ah see ku lumi kartaa? Ma ilmaha meesha qof yaroo saqiira Inaadeer.
Waa sax, laakiin adi haddaadan waxba isku ogeyn. Maya, haddaysan reerka waxba isku ogeyn, waa u diidayeen.
Waa u diidayaana oo aniga hooyadii i dhashay, hooyadii dhashay oo ninkaadi inaadeer, hooyadii dhashay oo intaasoo sano isoo korinaysay ayaan daah intaan saaraa reero islaameed oo maanta igu arka social mediaha baa waxaan leeyahay bixi DNA.
Haddaysan waxba